Midda kale waa inaan ogaanaa xataa maaragtay markaan jaanibkeena ikhtiyaariga aan annagu wixii naloo soo maaragtay xorriyad naloo siiyey aan samayno oo aan ikhtiyaarkeenna aan maaragtay ku howlfalno oo ku howlgalno, wixii aan samayno natiijadoodu mar walba Ilaahay mashiicadiisa ka hoos bixi mayso. Oo ikhtiyaaraan leeyahay macnaheedu maahan inaad mashiicada Ilaahay aad xor ka tahay maaha. Mar walba wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu Ilaahay. Macnaha waxaa weeye adiga doonidaad leedahay, waad ku imtixaanan tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu caza wajalla mashiicadiisa iyo doonitaankiisana ka dhex bixi maysa.
Waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkii Dhaxalreebka Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi, oon xalaqadan insha Allah uga waramayno mowduuc aada muhiim u ah oo ku saabsan qaanuunka fitriga ah oo ilaahayga ah oo Allah subxaanahu caza wajalla koonka u dejiyo kuna maamulo, koonkaas oo ay la mid yahay jaanibka oo aan insaanku u lahayn doonitaanka iyo xorriyadda uusan u lahayna uu koonka ka waafaqsan yahay dhinacaas. Sida la og yahay, Ilaahay subxaanahu caza wajalla jiritaan wuxuu siiyo oo dhan, khaasatan koonkan iyo jaanibkaas insaanka, waxay maaragtay runtii ka dambeeya mashii'a Ilaahay iyo iraada Ilaahay ka dambeysa. Waxaa ka dambeeya qadar Ilaahay oo macnaha waxa weye dhaqaajinaya sida mashii'aduba u maamulayso. Waxuu Ilaahay u dejiyey oo koonkan ku socdaa nidaam iyo naamuus oo maaragtay rabbaani ah oo macnaha habeynaya oo isku dubaridaya koonka xarakadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kalena macnaha waxa weeye afraadda koonka iyo dhaqdhaqaaqooda iyo wax allaale waxay samaynayaan macnaha iswaafajinaya oo isku dubaridaya si aan haba yaraatee wax iska hor imaada iyo wax isku dhac ah aysan uga dhicin koonka dhexdiisa. Marka nidaamkaas guud oo kulligiis maaragtay koonku u hoggaansan yahay, jaanibkeena aan na xorriyadda ulahayna uu koonka ula jeeda dhinaca ula hoggaansan yahay, barnaamijkaas waa barnaamij runtii aada muhiim u ah oo ma garanaysaa maaragtay ay tahay qof kasta oo muslimahu inuu ma garanaysaa ula noolaado oo uu macnaha si fiican oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla isagu sheegay ula noolaado. Sida la og yahay, aadanaha macnaha jaanibkiisa oo la iraadiga ah ama uusan xorriyadda u lahayn, nidaamkaas ayaa ku socda, iraadadaasaa ku socota, qadarkaasaa ku socda, dhalashadooda, koritaankooda, dhimashadooda iyo noloshooda. Ma garanaysaa xaaladaha kala duwan oo bini aadamku jaanibkaas ay la kulmaan ama la soo dariyo oo dhan, kulligood nidaamkaas ayay ku socdaan. Waana nolosha inteeda badan weeye oo aan qofku macnaha waxa weeye jirkeenna iyo suu u shaqaynayo iyo macnaha waxa weeye maaragtay nidaamka uu qaadanayo iyo maamulka uu ku shaqaynayo. Ficlan waa aayaad Ilaahay oo aad iyo aad u ballaaran oo qofkii ku fakera oo min khilaal nafsihi, naftiisa dhexdeeda uga fakera, oo maanta noloshiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladihiisa kala duwan iyo waxyaabaha maaragtay lasoo gudboonaanaya si maaragtay maalinlaha ula noolaada, Allahna ka dhex barta subxaanahu caza wajalla, naamuuskiisaasna kala xiriira. Qofku markaas wuxuu awood u yeelan karaa inuu runtii ku noolaado liibaan adduunyo, aakhirana uu insha Allahu Ilaahay xaggiisa liibaan ka rajeeyo. Markaasuu qofku awood u yeelan karaa inuu maaragtay wax kasta Ilaahay subxaanahu caza wajalla ugaga dambeeyo oo uga raali noqdo oo uu ku xasilo Qadarka Ilaahay iyo qadihiisa oo hadda waxaan khayr ahayn aan marnaba qofka la doonaynin. Marka maadaama qofku uu maaragtay runtii noloshiisa inteeda badan ay koonka dhinac ula jeedo, hadda dhinaca qofka bini aadamka oo xorriyadda iyo ikhtiyaarka loo siiyeyna, Ilaahay subxaanahu caza wajal wuxuu u soo dejiyey shareeco iyo nidaam ka mid ah naamuuska guud oo koonka. Naamuuska guud oo koonka iyo jiritaanka oo ku socdo ayay shareecada Islaamka oo amar leh, oo nahyi leh, oo xalaal leh, oo xaaraam leh, oo maanta maaragtay qiyam leh, oo muwaasiin leh, wax kasta wixii Ilaahay dadka u soo dejiyo shareeco ah, macnaha waxa weye waxay waafaqsan yihiin oo ay qeyb ka yihiin nidaamkaas guud iyo naamuuskaas guud iyo maamulkaas guud ay qeyb ka yihiin. Sidaa awgeed marka waxaa la rabaa qofku inuu shareecada Ilaahayna subxaanahu caza wajalla ka juz min hada nidaam ahaan oo u qaato oo noloshiisa ku dhaqmo, si ay isugu waafaqaan jaanibkiisa uusa xorriyadda iyo iraadada u lahayn iyo jaanibkiisa uu xorriyadda iyo ikhtiyaarka u leeyahay isugu waafaqaan, ee uu noqdo qof asagoo marka hore heshiis ah oo labadiisa jaanib u heshiis yihiin, marka labaadna wujuudka heshiis la ah isagu u noqdo qofka. Markaasna waa marka qofku meesha ugu sarreysa oo maaragtay xasilooni iyo liibaan iyo maanta maaragtay runtii raalli ahaansho iyo macaan nololeed oo ku noolaan karo markaas weye. Sida awgeed darsigan waxaan ka faa'iidaysanaynaa runtii inaan naamuuska guud oo Ilaahiga ah oo maaragtay nagu socdana aan Ilaahay subxaanahu caza wajalla sida ugu talagalay bay ugu hoggaansanno, oo aan maaragtay Ilaahay subxaanahu caza wajalla ku raacno oo Ilaahay ku raali gelino. Midka ikhtiyaariga ah oo shareecada Ilaahay noo soo dejiyeyna inaan Ilaahay subxaanahu caza wajalla asagana siduu noogu soo dejiyay aan u raacno, si ay nolosheednu ay u noqoto nolol isku dubaridan oo iswaafaqsan oo isku dhinac u jeeda. Midda kale waa inaan ogaanaa xataa maaragtay markaan jaanibkeena ikhtiyaariga aan annagu wixii naloo soo maaragtay xorriyad naloo siiyey aan samayno oo aan ikhtiyaarkeenna aan maaragtay ku howlfalno oo ku howlgalno, wixii aan samayno natiijadoodu mar walba Ilaahay mashiicadiisa ka hoos bixi mayso. Oo ikhtiyaaraan leeyahay macnaheedu maahan inaad mashiicada Ilaahay aada xor ka tahay maaha. Mar walba wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allahu Ilaahay. Macnaha waxaa weeye adiga doonidaad leedahay, waad ku imtixaanan tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu caza wajalla mashiicadiisa iyo doonitaankiisana ka dhex bixi maysid. Wax alaalihi marka wixii aad la timaado hadday wanaag yihiinna Ilaahay baa subxaanahu caza wajalla kuu fududaynaya oo ku waafajinaya. Hadday xumaan yihiinna markii lagu caddeeyey kadib haddaad doorato ayadana waa lagu waafajinaya. Mid walba mashiicada Ilaahay iyo iraadada Ilaahay ay ku dhacaysaa. Marka cawaaqibta ka dhalanaysa waxyaabaha aad adigu tallaabooyinka aad si rabitaan ah iyo doonitaan aad u qaadana adiga ayaa maaragtay guranaya miraheeda, hadday maaragtay wanaagsan tahay iyo hadday xun tahayba. Sidaa awgeed macnaha waxaa weeye darsiga gunaanadkiisa ama khulaasadiisa waxaa weeye in nidaamkaas iyo naamuuskaas Ilaahiga ahna aan sida koonka kaleba ugu hoggaansan yahay oo Ilaahay ugu caabudo inaan Alla ugu caabudno subxaanahu caza wajal. Macnaha shareecada rabbaaniga ah oo munasalka oo min hada naamuus ka midana aan Ilaahay subxaanahu caza wajal uga dambayno, ku raacno, ku ateecno, si nolosheennu ay annaga noogu midaysanto, isugu kaayo waafaqdo, kadibna aan koonka u waafaqno, markaasna aan u noqonno dad ku nool xaalad midda ugu sarreysa. Waxyaabaha inta badan dadka idiraabka iyo isbaraambarka iyo walwalka ku keena waxa weeye, macnaha waxa weye ama tan horeysan la noolaynayso Ilaahay subxaanahu caza wajal kula noolayn, oo Ilaahay qadarkiisii iyo qadihiisii iyo mashiicadiisii iyo maamulkiisii la dagaalamayaan oo ay ka xumaanayaan, ama hataa hadday taas isu dhiibaan tii shareecadii ayay meel kale la aadeen oo hawadooda iyo hawooyin kale iyo aaliha kale iyo inta ku raacaan ay waxay noqonayaan dad la isku haysto. Ilaahayna wuxuu leeyahay: daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuun wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani mathalan. Macnaha qofku labada jaanibba markuu Allah subxaanahu caza wajalla macnaha qaanuunkiisa fitriga ah iyo qaanuunkiisa shareecada labadaba markuu qaato, wuxuu noqonayaa qof Alla ka dambeeya oo Ilaahay muraadkiisa oo Ilaahay maamulayo. Laakiin haddii uu midkood ka leexdo, khaasatan kan shareecada uu ka leexdo, hadda wuxuu gacanta u gelayaa oo baylah u noqonayaa aaliha iyo shurako isku haysata oo aan heshiis weliba ku ahayn oo miduba maaragtay. Marka cashirkan runtii ama xalaqadan xalaqa muhiima weeye.
Insha Allahu maarata waqtigaas oo gaaban darteed intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam ma aqul.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.